محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أحبابي في الله، waxaynu ku dhex jiray bishii Ramadaan oo isu diyaarisay inay guurto oo gebagabowdo, isu diyaarisay inayna macasalaamayso, isu diyaarisay in qof walbaaba wixii uu u dhiibtay ay u kaydiso oo meel ugu riddo oo u hayso. Qof walbaaba wixii u dhiibtay, qofkii khayr u dhiibtay khayrkii unbay u haynaysaa, qofkii shar u dhiibtay, ilay dad badan baa bisha Ramadaan shar u dhiibanaya oo aan soomayn, oo aad arkaysaa iyagoo wax cunaya, dad waaweyna, kuwa af xiran laakiin aan salaad tukanayn oo habeenkii oo dhanna soo jeeda, maalinkii ilaa maqrib laga soo baxana hurda oo aan guriga ka soo baxayn. Qof walbaaba wixii uu u dhiibtay ammaanahaya weeye, ammaanadaad u dhiibatay bay kuu haynaysaa. Maalinka qiyaame marka la yimaadana iyada oo kuu diyaarsan ayaa lagu hor keenaya. Waxaa inoo haray, walaalayaal, 10kii casho ee bisha tan ugu qiimaha badnaa, 10kii casho ee dhaqankii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uga duwanaa maalmaha kaleeto ee bisha tan, 20ka hore oo ay inooga dhiman tahay maalin ama 2 maalmood uga duwanaa inteeda kaleeto ayaa inoo haray ee ugu qiimaha badnaa. Waa wakhti fiican, waa jaanis qofkii wax dayacay uu dayicii ku badbaadin karo, qofkii wax xumeeyey wixii uu xumeeyey uu ku hagaajin karo, qofkii wanaagsanaa wanaaggiisii uu ku sii siyaadin karo oo sii laalaabi karo. Caaisha radia allaahu canha waxa ay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kan dambe ee Ramadaan markuu soo galo, waxay tidhi nebigu shadda mi'sarah, guntiga ayuu adkaysan jiray. Laba macnoba culummadu waa ku tilmaamaan. Waxaa ka mid a macnayaasha ay ku tilmaamaan inuu ka tegi jiray xaasaskiisa iyo reeraha oo wax macaamilii aanay dhex mari jirin. Maya, waxaa ka mida waxyaabaha ay culimmadu ku tilmaameen inay tahay kinaayo ama hadal tilmaamaya sida nebigu uu u dadaali jiray, oo la mida hadalkeennii Soomaaliga ahaa ee ahaa hebel guntiguu dhiisha iskaga dhigay. Yacni arrinkaa waa u guntaday oo dadaal badan iyo juhdi badan buu ku bixiyey sidii uu u xaqiijin lahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kaa dambe markay soo galaan xaaladdiisu way ka beddelaan jirtay sidii hore. Dadaal dheeraad ah iyo cibaado dheeraad ah ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray 10kaa dambe inta lagu guda jiro. Caaisha waxay leedahay axyaa leyla, 10kaa dambe habeenkooda waa noolayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku noolayn jiray? Cibaaduu ku noolayn jiray. Salaad buu isu taagi jiray, qur-aan buu akhriyi jiray, cibaaduu la iman jiray, weliba salaad buu ku noolayn jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adigana sidaasoo kalea lagaa rabaa. Waxay kaloo ku dartay oo nebiga dhaqankiisa ka mid ahaa 10kaa dambe ayqada ahlah, ehelkiisa wuu kicin jiray. Waxaa badan rag iyagu masaajidada soo aada oo khayrka soo doonta, laakiin guryahooda aan waru haynin, guryahooda aan waru haynin. Amaba marka horeba islaantu waaba iska dhibban tahayba, waxaro afuray samaynaysaa, saambuus bay dubaysaa, intaasoo cunno ah bay samaynaysaa. Markii ay maxaan ku rahdaye la cuno, weelkii iyo alaabtii baa u yaalla. Markii ay ka dhammaatana suxuurta diyaarinteedii baa u taalla. Goormayba markaa habeen noolaysaayo kacdaa, iyadoo dalambaabi ah ayay u dhacaysaa dhinaca. Waxaa laga yaabaa khayrkaasi inuu dhaafo. 10kaa dambe waxyaabaha laynooga baahan yahay waxaa ka mid a, ragow, in guryaha laga yareeyo mashquulka faraha badan ee dumarka iyo carruurta la saarayo, ee cunnadu ay kow ka tahay, si ay Ilaahay ugu cibaadaystaan wax yaroo fudud oo lagu afuri karo laguna suxuuran karo.
Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xabado timiruu ku suxuuran jiray. Adna waxaad rabtaa saxan weyn in laguu soo buuxiyo oo aad ku suxuuratid. Wuxuu marka nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ehelkiisana wuu toosin jiray, cibaadadu wuu toosin jiray. Khasab maaha inay masaajid aadaan, gurigeeda dhexdiisa ha ku cibaadaysato, waxay qur'aan taqaano ha ku tukato, ha fadhiisato oo ha ducaysato, dikrigaa ha akhrido, gurigeeda dhexdiisa bay ku cibaadaysan kartaa. Laakiin inaad iyagoo hurdo ka soo baxdid oo adigu masaajidka ka soo aadid, iyagiina hurdo kaga timaadid, waxa weeye mas-uuliyaddii ku saarayd qaarkeed oo aad gabtay weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: quu anfusakum wa ahliikum naaran, ehelkiinna iyo naftiinnaba naarta ka ilaaliya. Saa naftaada uga ilaalinaysid naarta, uga badbaadinaysid, ee aad cibaadada iyo khayrka ugu badbaadinaysid, ayaa la rabaa iyagana inaad u badbaadisidoo cibaado iyo khayr aad ugu badbaadisid. Saasuu marka nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, wuu toosin jiray, maxaan kule, ehelkiisa ayuu toosin jiray si ay markaa cibaadada ugu kacaan. Waxay kaloo tilmaamaysaa Caaisho: kaana yajtahidu fi lcashri maa laa yajtahidu fii kayriha. Dadaal buu la iman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam dhammaystiran oo dhinac kasta ah, oo aanu xilliyada kale la iman jirin, Ramadaanta inteeda hore iyo bilaha kale toonna aanu la iman jirin, ayuu tobankaa dambe ee Ramadaan la iman jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan marka walaalayaal u baahannahay inaan isxisaabinno. Bal nin walba buug iyo qalin qaado, markaynu salaadda ka baxno ama markaad gurigaaga tagtid, soo bilow maalinkii Ramadaan kow kuu ahayd, ka soo bilow maxaad qabatay khayr. Xisaabi nafta, imisaad sadaqad bixisay weydii, imisaad qur'aan akhriday, imise jeer baad dhammaysay weydii, dikri intee leeg baad akhriday, intee jeer baad Nebi Maxamed ku salliday calayhi salaatu wasalaam, intee jeer baad khayrka ka qayb qaadatay oo dad, maxaan ku idhahdaye, loo qareemayo ama cid ishaysa aad dhexdhexaadisay. Naftaada su'aaloo weydii, 20-kaa casho ama 19-kaa casho waxa ay qabatay. Waxaa kuu soo baxaya jawaab rasmi ah. Jawaabtaasaa waxaad ku dhisaysaa tobankaaga dambe. Haddii gaab iskugu jiro, dhaqaaji gaariga oo xoog u socodsii oo meel fiican gaarsii. Haddaad markaagii horeba nin fiican ahayd, ilay dadku iskuma jiraane, adna waxaa lagaa rabaa inaad jeedalka ku sii dhufatid oo hore u sii dhaqaajisid, sidii Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam u ahaa. Khayrkii faraha badnaa ee bisha Ramadaan lagu tilmaamayey, ee maxaan ku rahday deeqsinimada lahaa, ee qur'aan akhriska lahaa, markii tobankaa dambe la gaaro ayuu sii labanlaabi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ugu badan aan rabno inaan isweydiinno waxaa ka mid ah, walaalayaal, imise qof oo asxaabteena ama ehelkeen ah ayaynu ku ognahay cibaado xumo ama guryahabay nala jooga? Maxaad ka qabatay? Ma wacdiday? Khayrka ma u sheegtay? Ma soo kaxaysay? Maalinna ma isku dayday inaad kala baxsatid cadaabka Ilaahay? Ilay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wiil yaroo yuhuudi ah oo xanuunsaday oo ay deris ahaayeen ayuu u soo galay, isagoo soo booqanaya. Waa yuhuudi, guri yuhuudi leedahay buu soo gelayaa, qof xanuunsanaya inuu soo booqdo. Dabadeedna wiilkii buu la hadlay oo wuxuu ku yidhi: waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah. Wuxuu jeclaystay wiilkani waa sii socdaayo inuu shahaadada ku dhinto iyo islaamnimo si uu naar uga badbaado. Wiilkii marka aabbihiisuu ka baqayey, odagiiyo ag taagan buu eegay wiilkii. Dabadeedna odagii wuxuu ku yidhi: adic Abalqaasim, wiilkaygiiyo Abalqaasim wuxuu ku leeyahay adeec. Wiilkii wuu ashahaatay, dabadeedna sidii buu ku geeriyooday. Nebigu calayhi salaatu wasalaam aad buu ugu farxay. Alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar, hadal macnahaasoo kale ah ayuu nebigu ku celceliyey, isagoo muujinaya, u mahadnaqaya allihii wiilkaa naarta ka badbaadiyey. Adigu kan guriga kula jooga, walaal, ee ehelka iyo qaraabada aad tihiin, kanaad saaxiibka tihiin wiilow, ee maqaaxyaha aad wada fadhiisataan, ee habeenkii in badan wada qaadataan, aad wada sheekaysataan, maalinna ma isku dayday waddada khaldanee uu hayo inaad ka leexisid? Iyadoo weliba beryahan dambe magaaladeenna xataa dhaqammo aynaan lahaan jirin oo, maxaan ku idhaahdaaye, foolxumo meeshii ugu dambaysay ah oo.
Oo dhib badan ay ku soo biireen oo aynu magaalooyin kale ka maqli jirray, Xamar iyo Hargeysa iyo meelo kale aynu ka maqmaqli jirray. Laakiin waxaa aad u murugo badan inay maanta magaalada inala joogaan oo ina hebel iyo ina hebel loo garanayo, ina hebel iyo ina hebel. Bal aabbo walbow, ilmahaaga la soco. Ilmahaaga xarago badan aanu lahaan jirin iyo dhar badan aadan adigu u iibin haddaad ku aragtid, calaamatu su'aal saar, isweydii, xagguu ka keenay? Fitan fara badan baa ka jira magaalada oo weliba aad u foolxuno, u dhib badan. Marka wiilow, saaxiibkaa meesha khaldan ku sii socda, maalinna ma isku dayda inaad soo badbaadisid oo aad masaajidka ku soo xirtid? Waxyaabahaasoo dhammi, walaalayaal, waxay u baahan yihiin in aynu isweydiinno. Waxay u baahan yihiin in qof walbaa naftiisa uu su'aalo: war 10-kan casho ee kuu dhiman waxaa ku jira, sida nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo tilmaamay, habeenkii aadka u qiimaha badnaa ee Ilaahayna Qur'aanka uu ku tilmaamay Laylatulqadriga la yidhaahdo ee aadka u qiimaha badan ayaa, walaalayaal, ku jira oo u baahan qof walbaaba inuu ku dadaalo, oo weliba xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qariyey oo lagu qariyey 10-kaa dambe dhexdooda, si aanu qofku haddii la cayimi lahaa, la odhan lahaa waa habeenka 21 ama 23 ama 27, qofku habeenkaasunbuu cibaadaysan lahaa. Habeenkaasaa wuxuu noqon lahaa nin cibaadaystay 83 sannadood iyo, maxaanku idhahdayey, iyo 4 bilood iyo taqriiban meelahaas. Qof noolaa oo intaaba cibaado ku dhex jiray ayuu noqon lahaa. Si aantaasi u dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qariyey. Qowlka ugu raajaxsana culimmaduna waxa weeye inuu 10-ka dambe oo witira uu ku jiro, oo weliba uu guurguuray, aanu hal habeen fadhiyin, habeenba meeluu guuro, 27-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 29-ka, hadba meeluu tago, oo innaga laynaga raba inaan baadi doonno oo aan baadidoon u galno. Neefkaaga geelahay hadduu lumo, hashaadii ina hebla ahayd oo qiimaha badneed hadday lunto, ma harsatid, habeen iyo maalinba waad baadi doonaysaa. Aynu baadi doonno habeenkaa waxa geel adduunka jooga kaaga khayr badan oo kaaga qiimo badan. Aan baadi doonno, isu diyaarinno. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamaya: man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Habeenkaa qofka istaagoo cibaadaysta oo tukada, waxaa loo dhaafaa dembigiisii oo dhan. Wixii dembi u hormar oo dhan baa loo dhaafaa. Ogow, waa dunuubta kabaa'irta ah waxaa lagu dhaafaa towbad, waa dunuubtii saqaa'irta ahayd, iyadaana kugu badan. Intaad kabaa'ir ku dhacdaa waxaa laga yaabaa inay yar tahay, taas faraha badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu dhaafaya. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina baray habeenkaa haddaynu kulanno, xadiidkan wuxuu inagu baray inaan ku dadaalno habeenkaa inaan salaad tukanno. Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaman, qofka istaaga oo tukanaya baa la yidhi. Waxaa kaloo nebigu ina baro, Caaisho baray radia allaahu canha, haddiiba aad dareentid inaad laylatulqadrigii ku dhex jirtid, waayo culimmadu waxay tilmaamaan calaamaad uu leeyahay oo lagu garan karo in caawa ay laylatulqadri tahaye, haddiiba dareenkaasi uu kuu baxo oo aad israaleel caawa habeenkii laylatulqadriga ah, maxaad samaynaysaa? Wuxuu nebigu Caaisho ku tawjiihiyey inay ducaysato oo ducadu ay muhim tahay. Weliba wuxuu baray ducada ay ku ducaysanayso: allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow, mid wax cafiya oo cafinta jecel baa tahaye, Ilaahow iska kay cafi, Ilaahow iska kay cafi. Haddii Ilaahay ku cafiyo, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa. Adduunkuna hareerahaagu soo dhoobanaya, aakhiradana waad badbaadaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna cafiyo, dembigeennana Allaha dhaafo. Saluu wasallimuu calaa man amarakum Allahu bisalaati wasalaamu calayh. Faqad qaala Allahu tacaala fii kitaabih: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadi wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Warda allaahuma can Abi Bakr wacumara wacuhmaana wacaliy وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا برحمتك يا أرحم الراحمين.